Hansi Flick ayaa si rasmiya u gaaray guushiisii 50aad isagoo hogaaminaya Barcelona. Keliya 67 kulan ayay ku qaadatay, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid a rikoorada ugu fiican ee taariikhda kooxda. Natiijadan waxay muujinaysaa in falsafadiisa ciyaareed, habkiisa tababarnimo iyo kalsoonida uu siiyey ciyaartoyda da'da yar ay si degdega u dhiseen guulo muuqda. Inta uu joogay Flick, Barcelona waxay soo bandhigeen ciyaar weerar badan, cadaadis joogta ah iyo xasilooni difaac oo aysan hore u lahayn, taasi oo kooxda dib ugu soo celinaysa tartankii gudaha ee Spain iyo Yuruba. Waxaa xusid mudan in inta badan guulahaasi ay ku yimaadeen iyadoo oo weli mashruuca uu ku jiro dhismo cusub, kuna tiirsan yahay ciyaartoyda da'da yar sida Lamine Yamal, Pedri, Gavi iyo Cubarsi. Marka la barbardhiga tababarayaashii hore ee Barcelona, Flick ayaa noqonaya mid si dhaqsiyaha ku gaaray guulo badan. Jamaahiirta Camp Nou ayaa ku faraxsan qaabka ciyaarta iyo guulaha degdega, waxaana loo arkaa inuu yahay macallin ku dhisan kalsooni iyo hal abuurnimo. 50 guul oo keliya 67 kulan in lagu gaaro waa calaamad cad oo muujinaysa in Barcelona ay dib ugu soo noqotay waddada guusha, waxaana loo saadaalinayaa in Flick uu noqon doono tababaro ku qoran taariikhda Camp Nou haddii uu sidan kusii socdo. Luis Enrique oo ah macalinka ugu dhaqsiyaha badan, 50 kulan ayuu ku gaaray 42 guulood, halka Hansi Flick uu ku gaaray 50 guul 67 kulan. Pep Guardiola waxay ku qaadatay 71 kulan inuu ku gaaro 50 guulood waayihiisii Barcelona. Xavi Hernandez 50 guulood waxay ku qaadatay 78 kulan. Hansi Flick haatan waxa uu noqonayaa mid ka mid a tababarayaasha ku qornaan doona taariikhda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhinaca kalena, daawadayaal, geerida xidig hore ugu soo ciyaaray kooxda Arsenal ayaa gilgilaysa kubadda cagta dunida maanta. Geerida Billy Vigar oo ahaa weeryahan hore ugu tirsanaa Arsenal ayaa la shaaciyey kadib markii uu la kulmay dhaawac culus oo madaxa ah intii lagu guda jiray kulan uu ciyaarayay kooxdiisa Chester City. Dhacdadan naxdinta leh ayaa gilgishay kubadda cagta Ingiriiska, iyadoo oo qoyska, asxaabta iyo taageerayaashu weli ay ku jiraan xaalad murug iyo naxdin leh. Sida ay wax u dhaceen, Billy Vigar oo ah 21 sano jir ayaa dhaawac waxa uu ka soo gaaray intii lagu guda jiray ciyaar ka tirsanayd heerka hoose ee Eastern League Premier Divisionka oo ay kooxdiisa Chester City ay la ciyaaraysa Wigan, kooxda waa Wigan kooxda lagu magacaabo. Ciyaarta ayaa si degdega loo joojiyey markii uu ku dhacay dhulka kadib dhaawac madaxa ka soo gaaray, waxaana garoonka lagu siiyey gargaar degdega kahor intaan isbitaalka loo qaadin. Dhakhaatiirta ayaa si degdega waxa ay ugu dhigeen xaaladiisa mid kooma ah si maskaxdiisa loo ilaaliyo, waxaana uu maray qalliin Talaadadii. Ugu dambeynna waxaa la xaqiijiyey geeridiisa xalay. Bilowgiisii xirfadiisa ciyaareed waxa uu ku biiray akadeemiyada Arsenal isagoo 14 sano jira, waxaana si weyn loo aamini jiray xirfadiisa iyo mustaqbalkiisa ciyaareed. Heshiiskiisii ugu horreeyey 2022 ayuu u siyaxay kooxda Arsenal. Rajo weyn ayuu ka qabay inuu ku guulaysto boos joogtaa inuu ka helo Emirates Stadium. Waxaa amaah uu ku qaatay kooxo ay ka mid yihiin Derby County iyo kooxda kubadda cagta Eastbourne, waxaana fursad uu ka helay halkaasi si waaye aragnimo dheeraad uu u qaato. Sanadkii 2024 ayuu ka tegay kooxda Arsenal isaga oo aan helin fursad ku filan oo kooxda koowaada, waxaana uu ku biiray kooxda Hastings United kahor intuusan kaga gudbin kooxdiisa Manchester City. Naadiga Manchester City ayaa soo saartay qoraal tacsiya oo qoyska, asxaabta iyo taageerayaasha ay kula wadaagayaan, iyaga oo sheegay in Billy uu ahaa ciyaaryahan dadaal badan. Arsenal ayaa iyaguna dacsi diray, iyaga oo muujiyey Vigar inuu ahaa wiil mustaqbal fiican ay u arkayeen. Taageerayaal badan ayaa kubadda cagta maanta waxay u tahay maalin tacsiya, iyaga oo muujinaya murugada xidigan geeriyooday. Geerida Billy Vigar waa dhacdo murug leh oo muujinaysa halista qarsoon ee ciyaaraha, xitaa kuwa heerka hooseeya. Waxa uu ahaa ciyaaryahan da'yara oo mustaqbal fiican lahaa, balse noloshiisa waxaa si lama filaana u soo gabagabeeyey dhaawac halisa oo madaxa ka soo gaaray. Inta badan waad aragteen kubadda cagta dhaawacyada madaxa markay yimaadaan in kubadda la joojinayo, xitaa haddii fursad halisa ay jirto. Halistaasay wataan marka dhaawacyada madaxa la leeyahay, oo ciyaartooy badan ayaa noloshoodu ay galaafan karaan. Kubaddu waa isdhexgal, inta badanna ciyaartooyda si xamaasaday u ciyaaraan. Warbixinadeenna kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada ciyaaraha ayaan sii wadi doonaa. Markan sheekada la xiriirta in xidiga lagu magacaabo Virgil van Dijk Oo kooxda Liverpool hogaamiye uu bixi doono kuna biiri doono kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid waxay si gaara saameyn ugu yeelatay daaqada kala iibsiga ciyaartoyda saacadihii lasoo dhaafay. Warkan ayaana aad markaasi wuxuu u xoogaysanayay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan, waxaana jiray war shalay ilaa iyo xalay xoogaystay ilaa maanta jiray, kaasi oo sheegaya in Van Dijk laga yaabo in uu markaasi ku biiro kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Weliba heshiiska ayaa noqon kara mid xor ku dhici kara. Atletico ayaana rabta inay ka faa'iidaysataa la leeyahay gabagabada xirfadda ciyaareed ee kabtanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laacibkan lagu magacaabo Virgil van Dijk. Van Dijk marka waa kaas, mustaqbalkiisii Anfield wuxuu rabaa inuu dhinaca kale u wareejiyo Wanda Metropolitano Stadium, halkaas uu kasii wato. Wuxuu leeyahay halkaasaan wax fiican ka keeni karaa. Habeenkii xalayna kulamo la ciyaaraa jiray La Liga Spain. Walle Barcelona xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford way ku heshay, man of the match uu qaatay ciyaartiisii labaad. Waxaan ogeyn ciyaartii hore ee Champions League Newcastle, haddana man of the match uu qaatay. Xalay wuxuu sameeyey darba hulaca ka baxaysa ninkan, waxa uu samaynayo, caawintuu samaynayo, labada gool goosh siduu ugu lug lahaa kooxda Barcelona ay kaga badiyeen kooxda Real Oviedo, wax cajiibay runtii ahayd. Marcus Rashford saanu amaah ku yaal uu leeyahay Barcelona. Hadda waqti hore waxay rabaan ninkan inay ka faa'iidaystaan oo ay dhahaan: "War heshiiskan joogtaan ka dhigaynaa Rashfordow, yaana la gaadin, heshiiskan joogtaan kaaga dhigaynaa, kooxdan rasmi ugu soo biir Barcelona," inay tiraahdo ayay rabaan ciyaartooyga lagu magacaabo Marcus Rashford. Marka Rashford waa kaas, hadda heshiiskiisa wuxuu u muuqdaa mid waqti hore isagu iska soo dhammaan karo oo kooxda Barcelona rasmiba ugu biiri karaa, amaahdan rasmi inay u bedelaani rabaan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidigeeda Antonio Rudiger xilli ciyaareedka soo socda waxaa laga yaabaa kooxdan inuu isaga tago. Weliba ma lahanaa laleeyahay mustaqbal fiican kooxdan, waqti dheera kuma lahan. Waxaa xiise uu ka haystaa kooxa dhowra oo Sacuudi Carabiya ka dhisan, kuwaasoo raba in difaaca Jarmalka ay u dhaqaajiyaan horyaalka Sacuudi Pro League. Ninkan ayaa hadda wuxuu noqon doonaa ciyaartooy ka taga Real Madrid. Weliba ninkan dhaawacna wuu galay, da'na way haysaa. Xabi Alonsona rag da'yaruu rabaa inuu ku shaqaysto. Dean Huijsenkan hadda baaska badan la keenay iyo Ibrahim Konaté iyo William Saliba iyo Dayot Upamecano iyo daafacyo culculusuu raadinaa Xabi Alonso. Marka Rudiger meeshaan hadda wax ka yaallo oo uu kusii joogi karo kooxdan ma muuqataa la leeyahay. Rudiger marka mustaqbalkiisa inuu soo dhammaadaa muuqato. Warar qaarna waxay leeyihin ninkan xilli ciyaareedka soo socda kadib xitaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona waa laga yaabaa, uusan meelna aadin. Marka waa Real uu sii joogo, meelna uusan aadin waa laga yaabaa. Wararkaas ugu waaweyn guud ahaan, daawadayaal, muuqaalkeena waa naga intaa. Mid lamid ah haddii aan lidmaintaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.